Anigu de waxaan kuwii doonay baan anigu ii sheeg yaa ii sheegay. Wallaahi inaan la helinba way xidhanta. Ina afkaab wuxuu ku maqan yahay Boorama, halkaasu daamir yar baa go'ay, daamir buu la cararay. Bakayro yar baa halkan cararay, geeljira ku cararay. Nimankii Habar Awal way joogaan, kii maaliyaddu waa fadhiya, kii arrimaha guud waa fadhiya, kii duulista hawadu waa fadhiya, kii xanaanada xooluhu waa fadhiya, kii qorshayntu waa fadhiya, taliyihii blaysku waa fadhiya. Ilaahay wax cararay bakeynana looma dirin. Daamur baa halkaa ka go'ay, ila afkaa baa cararay. Xaggaa waxaa ka go'ay waxaa cararay shabeel, waxaa cararay geeljire. Marka hataa
Inaad eeg eeg, horta anigu waa ku fahansanay, si fiican baan kuu fahansanay gabadha. Calaqa meesha ka dhan baan ku fahansanay gabadha. Horta waxbay naga horta waxyaaba badan baa jira.
ma dhibaato ka weyn baa jirta, dhibaato ka weyn baa jirta.
Waa mid waa kugu raacsan oo weli Kulmiye waa inagu saamin leeyahay.
Midda kale Axmed waan kugu Axmed Aaro waan kugu daraya.
Ku soco.
Xukuumadda 30% waxa le ka ah, boqolkiiba 50, 50%-na xukuumaddii Kulmiye ka joogaan.
Waaga.
Soo 80 maaha?
Waa haye.
20-ka kalena odayaal baa keensaday, Caddo Gude iyo balaayo iyo ka odayga yar afka maroore Ciise Cad Muuse iyo balaaya ka odayaal baa 20-ka kale leh. Cabdiraxmaan Ciro waxbaba ma magacaabinba.
Inaad been sheegin, Maxamedow.
Ya markaa 100% baasha gacanta nooguma jirtaba.
Been maad sheegin. Been maad sheegin.
Ya marka bahalaan bakeylayaasha eryanayno, balaag balaag Axmed Aarow, bahalaan bakeylayaasha eryanayno iyo daamur go'ay aanu daba ordayno oo ku xiiqnay, maxay noo soo kordhisay? Tii Muuse bakeylaha waxaa eryanaysa inan baandare, tii Muusena inan baandare bakeylaha eryanaysa. Markii dambena geeljiruna u dira Muuse Cirana namuu dhaafin. Wasaaradda xumada bakeylaha la eryanayey reer keliya muu dhiibin. Inadu ina geel muu inantii u daayey, muxuu geeljire ka geeyey meesha? Ya inantii bakeylaha iyo bakeyla eryanayna daamur baa go'ay, daamurkii baa afkaabla cararaya, wasaaraddu waa xidhan, bakaylaa baxsaday, geeljira cararaya.
Ma ma hadda liis badan baa soo socda.
Ya
Wax badan baanu ognahay.
dee markii taas markay hashaa iminka hashaa rimane wada la wada saadaalinaya goortay dhasho ayaynu eegaynaa inay dhicis dhasho.
Weli sanadka mu dhama sanadka.
Anigu waxaabaan qabaa inay dhicis dhalaysa, laakiin dadka dhammays inay dhalaysa rajaynayaan sheegaya. Sugayna, waa sugaynaa, laakiin yay dhicis noqon de, dhicis yay noqon.
Ma dhacis ma noqonayso. Wax walbana sidii loogu talagalay bay u socdaan.
Waay.
Cagteen u dhigaynaa, gacmo geerjiro kor looma dhaqay, hoos baa loo dhaqaa. Waxaad laftigaaga adigu aad ka booday ee aad ka sastay, waxaanu ku leenahay soo laabo bahasha, wixii salligaaga dhinaca kaga soo fadhiiso, nala eeg, la rogrog, dhinaca ka istaag, ma garatay? Dee markiiba haska eeg ila wixii wanu waxa weeye Soomaalida waxay tahay kaadi badna waa lagu gulbasaa. Bal horta aynu salliga dhinaca kaga fadhiisanno, horta qiiqii badnaa iyo fijaanadiina daba yaacay horta aynu ka nasanno. Weli maynaa qoyin bay durto, goormaynu qaylinaynaa? 24 sac maynu qaylin doonaa waaye.
Dee walaal, aan kuu sheegaya horta walaal Axmed oo Arow,
Ku soco.
iminka haddaan ku dhaha halkaynu ka qoyaynaa, waxaad ii sheegaysaa un Cira iyo Khadarka iyo nimada yare iyo xogaayahaad ii sheegi karta, iyaad ii sheegaysaa.
Hee.
Waa saddex, waa saddex. Ina Gaawish baa lagu daray, waa afar. Waxaa soke qoyaya xagay joogaan?
Waaga.
Meelba looma dhiibinay, xagay joogaan?
Maya, eeg eeg, innagu siyaasad cusub baynu la nimi, eeg sawirkan eeg qaabkii hore haddaynu
Siyaasaddu dee eeg wax adigu ha isku laba Axmed Aarow dhegeyso, laba la iskuma helayo. Waxbaan wanaajinayaayoo dadkaan iska dhaadhicinaya iyo waynu qoyaynaa kala reeb. Ciro anigu waxaan ku leeyahay wuxuu inaga tegaya mataqaana Ciro isagoo xilina siin wax kalena inaan ka faa'idin, isaga lala nacay ayaa debadda loo tuuraya.
Maya.
Markaa dee adeer faanna iminka magacaabisna kuma qabno, faanna kuma hayno, waxaan ku faanna ma hayno, waxaanu dee magacaabisna kama hayno. Marka waa jugjug meeshaada jooga in adeere way eegnaa hashaa dhalaysa la saadaalinayo.
Hashaa waxaan u arkaa sida haddaan eego hadda Hashaa Maxamed oo dhicis baan u arkaa inay
Horta
Inay dhicis dhalayso.
hadda Inay dhicisba waxaa la yidhi buur baa foolatay baa la yidhi oo lasi buurtaas waxaa la
Salaamu calaykum. Alcaaqilo, waan ku salaamay.
Waxay soo dhaweynayaan.
lahaa tolom buur yar bay dhalaysaa oo dabeed markii dambe irbad bay dhashay.
Waan dhaweynaya.
Sacad Muuse bay dib u dhalaysaa.
Hadda ma garatay?
Sacad Muuse bay dib u dhalaysaa.
Markaa in adeer saansaankeediiba hadda lamama hayo. Wax allaale wax ka hadlay Maxamed oo Ilaah kuu dhaashay maad aragtay? Hashaas xitaa iskuma hayo.
Reerkaygunba
Ma nirig bay dhalaysaa? Ma nirig bay dhalaysaa? Waxay dhalaysaa xitaa cid isweydiinaysa maad aragtay?
reerkaygaa ku baktiisan. Reerkaygaa ku baktiisana dib loo magacaabi doono, qaar badanna meesha laga saari doono, laakiin taas dhici mayso. Haddii dhashana habar walba dib u dhalaysaa ee Garxajis ma dhalayso. Tufaaxay soo dhaweynaya.
May. Waa hashaasi waxa oo
Waan dhaway.
Yow, horta Maxamedow, horta Maxamedow, kelmad baan kugu haystaa.
dhicis bay dhalaysaa inaad dhicis bay dhalaysaa Ilaah baa ugu dhaashay saan arko.
Markaad leedahay habar awal bay dhalaysaa ama habar awal, horta magacaan inaad iska dhigtid baa kugu qurux badan, waayo adaa isku bahdilayay badeye. Eeg, nimankaasu mar bay talada waa niman dalkii nala eeg.
Dee magacaabista dambe haye dhalista waa eeg, magacaabista dambe iyagunba u badanaya, maxaa ka hadlay?
Haddii u bataan dalkay nala leeyihiin, dadka kama soo dhaco niman maaraa kula dhashay.
Iyo bas haddaba waa
Hadaba fahanti.
dee dalkay lala leeyine waa caadiya, bakaylaynu eriyana kayntaa tugada ka shishaysa. Tufaaxay soo dhaweynaya, tufaaxay soo dhaweyn.
War inaad waan dhaway, waan idin salaamayaa.
Eh.
Horta waxaan maanta ina maaragtay bankii qoolcaday xaaladiisa inkastoona war badan ka haynin dee haddana.